Isbeddello siyaasadeed oo xoog leh ayaa dhacaya, iyadoo ay soo baxayaan saaxiibo aragti wadaag siyaasadeed ahaa oo sii kala tegaya iyo bah cusub ama saaxiibo siyaasadeed oo cusub oo iminka isku biiraya. Hase ahaatee, dhacdada ugu weyn waxay tahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii ayay hadda sii kala dhimanayaan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey rag miisaan ku lahaa siyaasadda iyo dhisidda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay saaxaddii ama garabkiisaba banneeyeen. Wasiirkii hore ee amniga dowladdii hore Cabdulaahi Maxamed Nuur, iminkana ahaa la taliye sare oo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka mid noqday saaxiibada garbaha madaxweynaha ka baxay. Siyaasaddii ayay ku kala tageen Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wada socday muddo tan iyo ololihii ama kacdoonkii xukunka looga tuuray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo weliba muddo 4 sano ku dhow oo ay soo wada socdeen Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase ahaatee hadda waxaa soo baxday in tareenkii uu ka degay Cabdulaahi oo uu shaaciyey in uu arrimo taagan oo ay qayb ka tahay xasaradaha siyaasadda ee ooganba inay ku sababtay in uu garabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxo, islamarkaana uu faahfaahin doono xogta rasmiga ah ee sababta uu saaxiibadiisii uga tegey oo iminkana jiha cusub ee siyaasadeed uu u aadayo. Qoraalka ka soo baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur waxa uu ku yidhi: "Waxaan iska casilay xilkii la taliyo sare ee aan u hayay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud." Waxaa sidoo kale uu dul istaagay laba qodob. Qodob waxa uu yahay go'aankan sababta u qaatay oo uu ku sheegay in isagoo tixgelinaya caqabadaha iminka taagan iyo ismadhawaaga siyaasadeed ee adag ee dalka ka jira, kuwaasi oo uu ka digay inay horseedi karaan xasilooni darro siyaasadeed iyo amni darro. Qodobka labaad waxa uu yidhi: "Waxaan dhowaan faahfaahin doonaa oo aan shacabka la wadaagi doonaa aragtideeda ku aadan xalka xasaradaha siyaasadeed ee xilligan kala guurka ah, maadaama," buu yidhi, "muddo xilhaynta hay-adaha dowladda ee la doortay ay ku eg tahay 15-ka Mey 2026, islamarkaana ay u harsan tahay wax ka yar 20 maalmood." Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markii uu baxay durbadiiba waxa uu sheegay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu sii dhammaanayo oo wax ka yar 20 maalmood madaxweyne ay u harsan tahay. Waxa uu qoraalkiisa ku xusay 15-ka Mey 2026, waana qofkii ugu dambeeyey ee garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay marka la eego bilihii ugu dambeeyey saaxiibadii baxay, sida taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xogayihii guud ee urur siyaasadeedka JSP Cabdiraxmaan Odowaa, iyo hadda oo uu baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur, taa oo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu waayey saaxiibo ku dhow siyaasadda oo muddo jaal la soo ahaa. Hase ahaatee hadda dhankii siyaasadda iyo aragtida arrimahan taaganba ay madaxweynaha ku kala tageen. Dadka oo doorasa arrimaha siyaasadda waxay hoosta ka xariiqayaan in xilligan kala guurka ah ay suuragal tahay in saaxiibo kaloo badan ay tareenka kasii degaan oo madaxweynaha go'aanadiisana ay noqdaan kuwa saaxiibana oo ku reebto, kuwana ay sii baxaan, maadaama marka la eego saaxiibada isku sanduuqa siyaasadeed ah ama deegaanad ka soo wada jeeda aysan sii wada socon doonin amaba aysan ka sii mid ahaan dooninba saaxiibada madaxweynaha, iyagoo damacooduna uu kursi yahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.